Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kale bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka wararkii ugu kululaa ee xaaladda magaalada Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa, oo aan ku horeyn doonaa warbixin ku saabsan xaaladda magaaladaas Laascaanood sida ay tahay caawa, iyo warbixinada ku saabsan sida maalinta berita ah ay noqon doonto xaalka. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ee xiisaha leh aan idiin diyaariyey ayaad maqli doontaan oo la xiriira dagaalada Shabaab. Aan ku bilaabase Laascaanood. Maalinkii lixaad ayaa qoraxda ugu dhacday magaalada Laascaanood daryanka madaafiicda oo ku hoobanaya, waana habeenkii toddobaad oo ay u bilaabanayso magaalada oo gubanaysa, ayna taasi ay sababayaan madaafiicda ka imaaneysa ciidanka Somaliland oo kasoo ridaya duleedka magaalada. Inkasta oo xalay xilligan oo kale Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin, beesha caalamka ee ka shaqeysay, haddana ma noqon mid mirodhal ah. Waxaana la xaqiijiyey maanta inuu dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee magaalada ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdooyin kale oo maanta la diiwaangeliyey waa in goobaha caafimaadku ay weli bartilmaameed u yihiin madaafiicda ay soo ridayso Somaliland. Qaar ka mid a howlwadeenada caafimaadka ayaa geeriyooday. Guryaha isimada ayaa iyagana lagu garaacay madaafiicda, taas oo maalmihii hore aan hore u jirin, waana mid muujinaysa dardarta ay duqeymuhu sii qaadanayaan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in weer lagu soo qaaday oo Somaliland aysan meelmar ka dhigin xabad joojintii ay xalay sheegtay. Isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saaka hadlay waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin nabad. Waxay sheegeen in beesha caalamka ay soo dhaweynayaan dadaalka ay waddo iyo xubno xaqiiqa raadin ah oo ay usoo dirto xaalka Laascaanood. Somaliland oo maanta keliya afar jeer war-saxaafadeed iyo hadallo kala duwan soo saartay waxay sheegeen inay weli ku taagan yihiin sidii meelmar looga dhigi lahaa xabad joojinta ay xalay ku dhawaaqeen. Waxay sheegeen in kooxaha kasoo horjeeday ay nabadda burburiyeen oo ay ka hor yimaadeen ciidankooda isdifaac ku jiro. Mar kale Somaliland waxa ay warkeeda cusub kusoo dartay in Tukaraq uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo Puntland, waxayna sheegeen in taasi ay halis ku tahay amniga iyo deganaanshaha gobolka iyo xaaladda ay uga sii darayso. Dhanka Hargeysa, kulan wadajir ah oo ay yeesheen xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland waxay isku raaceen in wadajir loo wajaho xaaladda qaran ee deegaanadooda, waxayna sheegeen in xaaladda Laascaano ay tahay in nabad lagu soo dabaalo oo laga shaqeeyo. Dhammaan arrimaha Laascaanood weli waxay u muuqdaan in dagaalka uu sii soconayo. Somalilandna waxay bilowday dhaqaaqyo horleh oo ay hub cusub ku geysay dhammaan furimaha dagaal ee duleedka Laascaanood. Dadka deegaanka waxay sheegayaan isdifaacayaan oo ay ka hortegayaan doonista Somaliland. Marka la eego xaaladda halka ay kusii socoto, ma sahlano in dagaalkan uu si fudud ku istaago. Saansaanta muuqatana ma muujinayso in heshiis rasmi ah oo dhinacyada isqaadashada uu dhex mari doono, balse maalmaha soo socda xaaladda ayaa lagu darsayaa inay noqon karto mid kasii halis badan sida ay wakhtigan tahay. Kasakow in odayaasha dhaqanku ay sheegaan inay diyaar u yihiin guddi xaqiiqa raadin ah iyo nabad, haddana waaqica siyaasadeed iyo kan amni ee magaalada ka abuurmay waxa uu muujinayaa inay ka fog yihiin dhammaan dhinacyadu arrimaha ay sheegayaan. Somaliland ciidankeeda oo dhan ayay isugu geysay duleedka magaalada. Maanta waxaa dhacay mid ka mid a weerarada ugu cuslaa oo ay dooneysay in magaalada ay ku qabsato. Inkastoo aysan taasi suuro gelin, haddana duqeymaha ayaa si ka badan sidii hore usii socday. Fiidnimada caawa waxaa magaalada laga diiwaangeliyey in ka badan 10 madfac oo ku dhacay xaafado kala duwan oo ay dad rayid ah leeyihiin. Qaarkooda dab ka dhashay ayaa saameeyey inta badan goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Wakiilada caalamiga ah waxay weli muujinayaan inay ka xun yihiin dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya Laascaanood ee lagu beegsanaya dadka rayidka ah. Culimada diinta ee Soomaalida ayaa shalay si isku mid ah u cambaariyey dhammaan ficilada dagaal ee Laascaanood. Ha yeeshee weli dhammaan baaqyadaas oo dhan ma keenin mana abuurin dagaalka inay joojiyaan. Dirirtana waxaa la saadaalinayaa in jawigeeda uu isbedeli karo haddii ay kusii socoto duqeymaha xoogga leh ee magaalada ka socda iyo saansaanta dhinacyada. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu wadalo uu raalli ka noqdo. Markana isla war Laascaanood la xiriira ayaan eegayaaye.
Dowladda federaalka oo gargaar markaasi u dirtay magaalada Laascaanood. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaran Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho SODMA ayaa maanta diyaarado wado shixnado isugu jira raashin iyo daawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka socdaan dagaal maalinkii lixaad galay, habeenkii toddobaadna lagu hoyday. Diyaaradaha ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa lix, aan ilaa saddex diyaaradood, waxayna ka degi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Gurmadkan ayaa kadib waxaa loo sii gudbin doonaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow oo bulshadii ku nooleed uu si weyn u saameeyey dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo warbaahinta dowladda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood oo dagaal kula jira Somaliland. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii loo caawin lahaa dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hore waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinay Garowe. Diyaarad waxaan kusoo qaadnay dhaawacyadii dadkii meeshaas dhibta ku gaaray, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi agaasimaha. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saddexda diyaaradood ee maanta loo diray Laascaanood ay laba ka mid ah wadaan gargaar raashin, halka diyaaradda saddexaadna ay wado daawo iyo agabka caafimaadka. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay naga dhageysanayaan, waan idin garab taaganahay oo idinla shaqeynaynaa. Gurmadka wuu sii socon doonaa. Ilaa hadda inta shaqada bilowday diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaarka dadka dhibaatada kaga dhacday magaalada Laascaanood, ayuu hadalkiisa ku yidhi agaasimaha. Waa markii labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay magaalada Laascaanood u dirto diyaarado sida gargaar, iyadoo Arbacadii sidan oo kale diyaarado sidii agab caafimaad iyo dhakhaatiir ka dejisay magaalada Garowe, halkaas oo ay kaga sii gudbeen magaalada Laascaanood oo dagaalka uu ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya oo horey uga hadlay xiisada ka taagan Laascaanood ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo, isagoo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto kaalin ama ay ka qaadan doonto kaalinteeda dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordho wararka iyo barnaamijyada kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu idmo oo uu raalli ka noqdo weeyaan. Magaalada Laascaanood wararkeenna ayaan aalaba saacad saacadba idinkugu soo gudbinaa, sidii horeyba aad inooga barateen, hadday yihiin muuqaalo ama sawiro ama wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi daawado ka imaanayo. Inkasta oo madaafiicda weli ay soo tuurayaan, laakiin haddana ciidanka SNM waxay awoodi la-yihiin inay si toosa usoo galaan magaalada Laascaanood, iyada oo maalinkii shanaadna uu markaasi dagaal ka socdo. Xilligay u suurtageli doonto dad badan waxay leeyihiin way adkaan doontaa. Haddaba daawade, qoraal kooban oo kasoo baxay dhankaasi iyo ismada dhaqanka iyo waxgaradka gobolada SSC oo jawaab looga dhigay marin habaabinta maamulka Somaliland. Kow, waxaa layidhi guddigu waxay caddeynayaan in sidii horeba ay u sheegeen uusan maamulka Somaliland sameynin xabad joojin dhab ah oo ay hoosaasin ka ahayd, saakana ay weerar soo qaadeen. Laba, ciidamada Somaliland ee magaalada duqeynaya ee aan masjid iyo cisbitaal iyo guri shacab midna dhaafayn kuma dacwoon karaan in ay fariisimahooda daafac kaga jiraan. Saddex, waxaa la yidhi ciidamada Somaliland iyaga ayaa Laascaanood kusoo duulay, iyaga ayaana weerar ah. Shacabka reer Laascaanood cidna weerar kuma aha ee naftooda iyo hantidooda ay difaacanayaan. Afar, waxaa la yidhi wax xuduud ah oo ay Somaliland ku leedahay Tukaraq ma jirto, mana aqoonsanin. Shan, Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC Khaatumo dadkoodii waxa ay go-aan cad ku gaareen inay deegaankooda u tashadaan, mana aqoonsana maamulka Somaliland. Wax tabasho iyo wadaxaajood ah oo ay Somaliland ka rabaanna ma jiraan, mana aaminsana jiritaanka maamul Somaliland oo wax sharciyad leh ku leh deegaankooda. Intaas ayaa lagu soo koobay qoraal markaasi kasoo baxay maanta ismada dhaqanka oo ku saxiixnaa Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33-ka ah.
Waa hagaag, ilaa iyo berito dagaalka inuu sii soconaya iyo in kale saansaanta iminka magaalada Laascaanood ka socoto. Daawada, wararka kale aan idinkugu soo gudbin doonaa kadib xogaha marka aan helno. Intaasi ka horeyse waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.